Mu'asasada Ansaarul Qur'aan oo ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa bisha Ramadaan waxay afurinaysay dadka aan haysan waxay ku afuraan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen culimada magaalada Badhan iyo mas'uuliyiin kale ayay mu'asasadu kusoo bandhigtay dad baahiyo gaara qaba iyo macad ay u furi doonto carruurta agoonta ah.
Insha Allahu tacaala waxaan ka warrabnaa inaan ka warbixino mu'asasa la dhaho Mu'asasatu Ansaaru Qur'aan oo lasoo bilaabay, shaqadeeda ay soo bilowday 2020 bishii adugu Abril meelaha. Waxyaabay soo qaadato waa ka mid a, insha Allahu tacaala, dadkii khayrka la soo baxay bisha Ramadaan haddeer aafurinayay dad ku dhow 20 qof oo maalin walba aafuradooda oo kumbileeda la siinayay. Dadkaasi oo ah dad tabaaleysan oo aafuradan iska bixin karin. Dadkii khayrka la soo baxay ee kala jooga waddanka Maraykanka, Sweden iyo Ingiriiska lacagay soo dirsadeen, Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allahu saaro. Caruuraha oda Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka hau baro, Ilahay diinta hau baro, iyaga Ilahi subxana wa taala ajir xasanaad ka siiyo, maalka Ilahay hau barakeeyo. Waa uga mahad celinaya dadka. Intaa marka laga baxo, waxaa ii raacda insha Allahu tacaala, waxaa xanuunsanaya laba nin oo mu'asasadu ay u kuurgashay xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda yani waxtarnimo. Dadka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan duubno oo aan islaamka usii dayno si ay wax u soo taraan. Iyaga afkooda ku hadlaya. Nin waa nin wuxuu ka yimaada meelna ku dhow oo baadiyaha ah, adin buu ka xanuunsanayaa oo adin buu jiiska yahay oo adinka waa laga gooyey, qadar Ilahi buu ku dhacday. Haddana wuxuu hayaa walaalkii oo xanuunsan oo magaalada jooga, haddana wuxuu hayaa gabar xanuunsan oo magaalada joogta, haddana reerkii miyiga isagoo laangaraha buu haggaa u lugeeya. Marka insha Allahu tacaala warbixintiisa isaga inoo faahfaahinaya, isagaan kaga baxaya. Intaasi waa arrimaha mu'asasada. Waa jiraan dad agoomaa oo waalidiintii soo lacagta soo baxsaday, Ilahay khayr ha u barkeeye, lacaga soo baxsaday oo dad agoomaa aanu siinay, haba iska yaraadeene. Dadkaasina Ilahi subxana wataala caafimaad Allah siiyo, way xanuunsan yihiin. Hooyooyinka xanuunsan Ilahay caafimaad ha siiyo, Ilahay cimri dheer ha siiyo. Ilahay subxana wataala maalka ay la baxeen ee masaakiinta siinaya, dadka agoomaha siinayaan, Ilahay ha u barakeeyo. Ilahay subxana wataala waxay doonayaan adduun iyo aakhiraba Ilaah ha siiyo. Hadday dhintaana Ilahay subxana wataala miisaanka Xasan Allah u saaro, janna Allah u geeyo. Intaa insha Allahu tacaala halkaas kaga baxayaa. Waxaa kaloo intaa i raacaa markas la dhaho Daaru Sunna oo halkan ku ooli jiray oo aanu gacanta ku hayn jiray oo magaciisa boorkan maan idinka muuqda la dhaho Abu Camar Albasri. Magacaas ayaan u bixinay markaskaas. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan dib u update garayno. Waxyaabaha uu qaban jiray waxaa ka mid ah Qur'aanka iyo shareecada Islaamka, dadka diinta Ilahi subxana wataala bari jiray. Waxyaaba badan buu qaban jiray. Insha Allahu tacaala dad badan baa ka aflaxay. Insha Allahu taala haddana waxaan rabnaa inaan dib aan u furno, magacaana aan u bixino haddii Alla qadarkeeda yahay. Waxyaaba badan baa markaska aanu ku qabanayna. Waxaa ka mid ah ardayda aanu qabanayna, waxaa ka mid ah arday agoon ah oo lacag laga bixinayo, dadka bixinayana dibadaha ay joogaan. Ilaahi subxana wa tacaala Ilahay hu fududeeyo, Ilahay hu sahlo. Qolada Minhaaj bayana aad noola shaqeysa. Waxaa kaloo noola shaqeeya oo aad noola shaqeeyey Jamciyat Salaam, hay'adda islaamiga.
Waxaanu joognaa oo la joognaa jamciyadda la yidhaahdo Ansaaru Lqur'aan. Jamciyaddani waa jamciyad ka dhisan magaalada Badhan, ka shaqaysa waxyaabo fara badan oo khayri ah, hadday Qur'aanka iyo dadka baristiisa ay ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd afurinta dadka oo hadda bishii Ramadaan ay dad soo afurinaysay, welina ay gacanta ku hayso, hadday ahaan lahayd dadka masaakiinta oo ama raashin loo qaybiyo ama lacagayow loo qaybiyo, kuwa xanuunsanaya sidaasoo kaleeto oo loo qaybiyo. Waxyaabahaasoo dhan ayay gacanta ku haysaa oo ay maxaan ku rahda ay mas-uul ka tahay. Waa marka jamciyad runtii u baahan in la taageero, in maxaan ku rahday cidda muxsiniinta ah ay waxbaxsanaysaa ay la soo xiriiraan, maadaama ay maxaan ku rahday waxyaabaha ay qabanayso. Marka waxaan insha Allahu tacaala aan ku boorinayaa kuna dhiirigelinayaa dadka waxbaxsada meel kastoy joogaan, muslimka ah nooc kastoo ay yihiin, khaasatan kuwa Soomaalida ah, gobol kastoy u dhasheen, in ay maxaan ku rahday khayrka iyo waxa ay baxsanayaan ay maxaan ku rahday ay soo mariyaan, khaasatan.
Dadka aadka u xanuunsanaya iyo dadka baahan iyo waxyaabaha ay qabato oo magaalada Badhan iyo agagaarkeeda ama gobolka Sanaag, maxaan ku leeyahay, khuseeya.
Waxaan u barakeynaynaa shiikha howlahan uu ku jiro, Sheekh Maxamuud Cismaan, oo ay ugu horeyso dee markiska Abu Camar. Abu Camar waa qaariga weynaa muslimiinta ee qiraa'aadkana lahaa, culimmada waaweyn islaamkana ka mid ahaa. Waxaan u leenahay mabruuk, Allah ku barakeeyo dadka masaakiinta oo walaalaheen, oo dadku waa walaalo meesha ku afurana, iyaguna dacaama shifaa, hanii'an lakum. Dadkii baxsadana Allah ka aqbalo.
Cala alkhayri ka faacilihi baa la yidhaha. Qofka hadduu dadka khayrka tuso, isna waa la miduun. Marka khayrka halkan ka soconayey aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana barakaynaynaa. Hadduu afur ahaa iyo masaakiin wax loo tara haddii uu ahaa iyo markaskan qur'aankana, isagana dee waa wax bulshada wax taraya weeyaan. Waxa la yidhahda wixii bulshada wax tarayana waa soo dhowaynaynaa.
Dowrkanagu wuxuu ahaa inaan mubaarak dhinaahno, barakayno shaqooyinka faraha badan oo khayriga iyo isugu jira tacliimiga. Marka intaba waxaan leenahay mubaarak, Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka khayriga ka qayb qaatana miisaan xasanaad, miisaankooda xasanaadka Allah ugu cusleeyo. Annaguna insha Allahu tacaala dadka kuwii maaragtay ka faa'iideysta oo ummadda u faa'iideeya Allah inaga dhigo. Ummaddana waxaan leenahay sheekha halala shaqeeyo oo wax badan maaragtay insha Allahu tacaala halala qabto.
Waxaan isugu nimi kulan afur ah uu soo qabanqaabiyey walaalkeen Maxamuud Cusmaan, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Kulankaas oo waxyaalo badan isugu jira, ay ka mid tahay markaskii Daaral Sunna oo loo bedelay markaas Camar Albasri loo bedelay. Waana u hambalyanaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajarkan miisaanka xasanaadkiina ha idinku daro. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waan soo dhoweynaynaa tiimakan iyo dabcan shaqada wanaagsan oo khayriga ay wadaan, waana ku hambalyeynaynaa. Dabcan waanu dhiirigelinaynaa iyaga iyo ciddii qorshahan ay wadaan iyo qorshalayaal la midaba wada.
Anugu waxaan ahay aabbe xanuunsan oo naafo ah. Adin wax bay go'an oo la jaray, adinkaygu halkaa waa kan yaalla. Sidaa markay tahay, dad badan oo isna faamiliga ah oo aan mas-uul ka ahay ee walaalahay ayaa igu xanuunsan. Waqtiguna waa iska adag yahay, duruufo waa aad bay iyo aad bay fara badan yihiin. Waxaan ugu taxalluqa meel dhow dhowr kilomitir ilaa 8 kiilo u jirta magaalada Baran. Dadkaas waa dad aad u garaaba xanuunsanaya oo dumar iyo rag leh. Gabadh waa curyaan, dhowr san curyaan bay ahayd, way fadhiday, way saamixi weyday duruuftii inaan dhakhtar geeyo oo ka baaraan dego, way saamixi weyday. Nin waa xanuunsanaya, waa iska duu magaalada jooga dhowr sano ilaa 2 sano uga tirsan, waa duurjoog mananaasu jiifsa kudaafadaha. Kaasna waxaan tays ka qaaday inaan geeyo meel cilaaja ku xereeyo, cilaajada muslimiin dadka lagu xereeyo xanuunsan xagga dhimilka. Kaana way saamixi weyday, duruufaha jira iyo ajrigeed bay igu saamixi weyday. Aniguna xooggii iyo xoolana xooggiina halkaas waa kan yaalla alxaadkaygii. Sidaa hadday markaa waxaan ka fursan waayay muslimiinta walaalahaya muxsiniinta waxbaxsada bisha Rabadaan ee barakaysan inaan u bandhigno yaan taladii uga reen weyne. Ilaahay baa mahad leh. Marka waxaan ku soo dhaweynaya muslimiinta walaalahaya, waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan. Ilaahay caawino ninkii macnaa nin wal wixii uu awoodo, muxsiniinta wax baxsanaya bisha Rabadaan ee barakaysan tobankii u dambeeyey.
Anigu waxaan ahaa raggii wax ka bilaabay kowdii Ramadaan ilaa maantana ka afuraayey. Afurkaa isaga iyo ciddii kale oo ka qayb qaadatayba waxaanu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, jannadana Allah ugu furo, kuwa naartana Allah kaga xiro.
Waa Maxamed Cali Cabdi, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.